Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixinta sanadlaha ee lagu qiimeeyo safarka iyo baasaboorada dunida, dalalka ugu qiimaha wanaagsan baasaboorada dunida oo guud ahaanba ay ka meeqan yihiin liiska Maraykanka iyo dalal kale oo waaweyn, Soomaaliya oo qiimeynta kaga wanaagsanaatay Kuuriyada Waqooyi iyo dalka Bakistan oo boos ku wada jira. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan. Kadib markii Donald Trump laga mamnuucay barihiisa bulshada ee uu ku madadaalan jiray, waxaa lagu qabtay isku dayeysaa in dagaalkii saddexaad ee dunida oo nukliyar ah uu ooda ka qaadayo iyo xilka qaadis la saxiixay iyo gantaalihii ugu badnaa ee Maraykanka oo raadaradu ay ku qabteen Bariga Dhexe. Warbixin wararkii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan. Itoobiyana waxay soo bandhigtay inay dishay saraakiil sarsare iyo kuwo kale oo ay qabatay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxuu fariin adag u diray musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegeysan doontaan warbixinadeennan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka in faraha ay kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland, isagoo fariimo u diray shakhsiyaad Somaliland ka soo jeeda ee halkaasi xilalka u doonta. Madaxweynaha Somaliland ayaa gef iyo deelqaaf cad ku tilmaamay in madaxda mucaaradka iyo kuwa federaalku iyo maamul goboleedyaduba ay isku raacsan yihiin in dadka gobolka Banaadir ka dhex xoogsada ay noqdaan kuwo matalaya dadka reer Somaliland. Midowda mucaaradka Muqdisho jooga iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaan u dirayaa: haddii aynu Soomaali nahay, daris nahay, dadna aynu isugu xigno, danteennana isdiiday oo laba dowladood ay naga dhigtay, col ma nihin, mid baanse ina qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin in baarlamaanka Somaliland ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranayo xoogsatada gobolka Banaadir, markaad ereygaasi leedihiin miisaanka uu leeyahay iyo meelka dhaca waad garanaysaane, maxaad Somaliland u quursanaysaan, ayuu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar jooga keliya halkaas u joogaan inay ka shaqaystaan xoolahooda iyo maalka ay soo helaanna ay Somaliland dib ugu soo celiyaan. Halkanba jaaliyad Soomaaliya iyo joogta, laakiin arrimaha siyaasadda ee Somaliland ma soo galaan, sababtoo ah qaranka Somaliland waad ogtihiin inaynu 30 sannadood kala maqnayn. Kuwa tegeyna ee shaqo tegeyna waxaa ka mid ah jaaliyadda Kenya joogta, ta Addis Ababa joogta, ta Jabuuti joogta iyo ta London joogta. Haddii ay ka shaqaysanayaan dalkooda unbay usoo shaqaysanayaan, ayuu ku daray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay iyo ismarwaa ku saabsan xubnaha gobollada waqooyi u matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinadeena kalena, kadib markii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maraykanka Donald Trump laga xayiray dhammaan baraha bulshada, waxaa laga cabsi qabaa in xanaaq darteed uu bilaabo dagaalkii saddexaad ee dunida. Israa'iil ayaa cabsi ka qabta in Trump si lama filaana uu u bilaabo dagaalkaasi, iyada oo sidoo kale diyaargarow gelisay hubkeeda Bariga Dhexe si ay uga hortagto weeraro kaga yimaada dalka Iiraan. Sidaa darteed dhanka koonfureed waxay geysay gantaalaha difaaca, siday soo wariyeen warbaahinta Bariga Dhexe. Sida xogta lagu helay waddooyinka magaalo xeebeedka dhanka koonfureed ku taalla ee Alyaad ayaa lagu arkay difaaca Batriotiga ee dhexda ka qabta gantaalaha balaasiga ah iyo Iron Dome oo ka hortaga gantaalaha ridada gaaban. Warbaahinta ayaa wariyey in maamulka Israa'iil cabsi xooggan ka qabaan in weerar uu kaga yimaado dowladda Islaamiga Iiraan, kuwaas oo weli ka cadhaysan dilkii loo geystay hogaamiyihii dhanka sirdoonka Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo sidoo kale saynisyahankii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan Fakhrizadeh. Iiraan oo ku dhawaaqday inay samaynayso aarguusi cad dilka jenaraalkan. Waxaa ka soo wareegtay dilkiisa Qaasim Suleymaani muddo hal sano ah. Sidaa darteed maamulka Yuhuudda ayaa bilaabay sanadkani in ay difaaca ku jiraan weeraro cabsigelin ah oo kaga yimaada Iiraan. Sidoo kale ila wareedyada ayaa sheegaya in cabsi baahsan ay hayso maamulka Israa'iil, maadaama xiisadda gobolku ay kacsan tahay, waxayna sugayaan dhaarinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo ku beegan tahay 20-ka bisha Janawari, kadib markii dhowaan ay weeraro ka dhaceen Capitol ee Maraykanka. Waxaa laga wareejiyey dhammaan hubka difaaca in Trump uu isticmaali karo xanaaqa iyo jahwareerka siyaasadeed ee la soo gudboonaatay iyo cadhada uu ka qaaday in dhammaan laga takoray barihiisa bulshada ee uu ku madadaalan jiray Donald Trump. Maskax ahaan, Trump oo laga digayo inuu yahay nin adeegsan kara dagaalkiisa ugu dambeeyey ee xafiiska uu ku bannaynayo, isagoo caqabad uga dhigaya maamulka Joe Biden, inuu la kulmi doono dhabarjab uusan faa'iido uga heli doonin ka tegitaanka Aqalka Cad ee Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka Aqalka Golaha Wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka looga qaadayo madaxweyne Donald Trump ka hor inta uusan bilaabin hanaanka xilka uu ku bannaynayo. Nancy Pelosi ayaa sheegtay codsi la qaadayo maalmaha soo socda oo lagu doonayo meelmarinta qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu xilkaasi madaxtinimada uu sii wado. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib Trump ku soo oogi doona eedeymo kicin iyo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismaha Capitol. Codka ugu horeeya ayaa maanta Isniina la qaadi doonaa. Maalintii shalay ahayd, Nancy Pelosi ayaa qorshaheeda u gudbisay xildhibaanada, kaasi oo si rasmi ah looga codsanayo in Master Pence inuu adeegsado wax ka beddelka 25aad ee dastuuriga dalkaas oo oggolaanaya inuu noqdo sihayaha xilka madaxweynaha ee Aqalka Cad inta uu la wareegayo Joe Biden xilka madaxtinimada. Annagoo difaacayna dastuurkeena iyo dimuqraadiyaddeenna, si deg deg ah ayaanu u howlgeli doonaa, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu khatar ugu muuqdaa inuu yahay nidaamkeenna. Warqadeeda ayaa waxaa sidoo kale ku xusan intani noqon doonto tallaabadii ugu horreysay, islamarkaana dimuqraadiyiintu ay ka shaqayn doonaan sharci xilka ka qaadis ah Donald Trump. Master Trump ayay dimuqraadiyiinta iyo tiro ka mid ah Jamhuuriga ku eedeeyeen inuu gacan ku lahaa weerarkii Arbacadii lagu qaaday dhismaha Koongareeska oo shan qof ay ku dhinteen, balse xildhibaanada Jamhuuriga ee sanadka midkoodna muusan sheegin in uu codayn doono xilka qaadista. Xildhibaanada Jamhuuriga ah ee ka tirsan sanadka ayaa waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan inuu iscasilo Trump. "Waxaan u malaynaynaa in sida ugu wanaagsan dalkeenna waa inuu madaxweynuhu iscasilo uuna ka tago sida ugu dhaqsaha badan aqalka," ayay sheegeen. Xogeena kale, qiimeynta sanadlaha ee lasoo saaro bilowga Janawari ee sanad kasta ayaa lagu soo bandhigaa dalalka ugu wanaagsan baasaboorka caalamka, kuwa meelaha dhexe jooga iyo kuwa ugu liita, waxaana loo eegayaa isticmaalka ku safarka dadka ee baasaboorada. Dalal dhowra ayaa hoos u dhacay booska ay soo galeen sanadkii hore, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay xayiraadda COVID-19. Maraykanku wuxuu galay meelaha ugu hooseeya abid baasaboorka dalka Maraykanku markii ugu horreysay dhibaatada cudurka COVID-19 ayaa loo aanaynayaa safarada aan dhammaadka lahayn iyo diyaaradahooda oo qaadi jiray rakaab kala duwan. Liiska tobanaan waddan oo wanaagsan dhanka baasaboorka sanadlaha ayaa kala ah: kow, inay soo gashay baasaboorka ugu wanaagsan dunidani sanadkani Jabaan, lambarka labaad Singapore, lambarka saddexaad waxaa booska saddexaad ku wada jira dalalka South Korea iyo Germany. Kaalinta afraad waxaa soo galay Talyaaniga, Finland, Spain. Booska shanaad qiimeyntiisa waxaa ku jira Denmark iyo Austria. Sidoo kale booska lixaad waxaa soo galay Sweden, Faransa, Portugal, Netherland iyo Ireland. Booska toddobaad waxaa galay Switzerland, Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Belgiumka, New Zealand, Greega, Malta iyo Australia. Waxaa sagaalaad qaanada ku jira Canada, halka booska 10aad ay ku jirto dalka Hungary. Dalalka booska ugu horeeya ee dalalka ugu baasaboorada xun dunidani safarka soo galay waxaa ugu horeeya dalka Kuuriyada Waqooyi, oo ah dal ay adag tahay in loo safro maadaama xukuumadda Pyongyang aysan jeclayn socodka badan sababo la xidhiidha inay ka feejigan tahay basaasiin u gudba dalkeeda. Dalalka xilligani ugu baasaboorada xun waxaa ku jira North Korea, Libiya, Nepal, halka booskaasi sidoo kale qiimeynta ay kula jirto Falastiin. Waxaa booska ku xiga oo isla dalalka ugu hooseeya baasaboorada safarka ku wada jira Soomaaliya, Yemen, Bakistan, Syriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Xogeena kalena, dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey toddobaad gudihii inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen hogaamiye military oo ka tirsanaa TPLF, halka qaar kalena ay dileen.
Telefishinka dowladda dalka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ETV ayaa ku warramay in saraakiisha la qabtay uu ka mid yahay madaxii hore ee gobolka Tigreega iyo laba sarkaal oo ugu sarreeyey oo ka tirsanaan jiray ciidamada federaalka, kuwaas oo ku biiray TPLF intii dagaalku uusan bilowdan ka hor. Wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ee INA ayaa ku warantay in tallaabo laga qaadayo saraakiishan iyo taliyayaasha ku biiray TPLF. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan sheegtay inay qabatay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee jabhadda TPLF ee dhinaca milatariga. Itoobiya ayaa sheegtay inay ku daba jirto inay soo qabato qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyay gobolka TPLF oo uu ka mid yahay madaxweynihii gobolka Tigreega Kibra Mekel iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan gobolkaasi Tigreega.